Wixii ka dambeeyey markii uu soo baxay heshiiskii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, wadamada Khaliijku waxa ay la kulmeen fariimo kala duwan oo uga imaanaya dhanka Tehraan, waxaana heshiiska ku jirtay in Maraykanku soo gabagabeeyey joogitaankiisa mandiqada qeybo ka mid ah. Marka uu dhacay dagaalkii socday 100kii maalmood ee lasoo dhaafay ee Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil dhex marayna, waxaa soo baxday daldaloolada weyn ee ay leeyihiin saldhigyada Maraykanka ee ku yaala mandiqada Bariga Dhexe. Sidoo kale dalalka Khaliijku oo balaayiin dollar ku bixinayay difaaca amnigooda ee Maraykanku waxa ay dareemeen in halista ugu weyn ee hadda ay wajahayaan aysan ahayn Iiraan oo keliya, ee ay tahay isku halayntii difaacyada Maraykanka ee ay lacagta badan ay ku soo iibsadeen. Wararka hadda ka soo baxaya ilaha diblomaasiyadda iyo ammaanka ee Maraykanka ayaa tilmaamaya in Aqalka Cad iyo waaxda difaaca ee dalkaas ee gaashaandhigga ee Pentagonku ay si dhaba u eegayaan una gorfeynayaan qorshe istaraatiijiyadeed oo ciidanka Maraykanka looga saaray qeybo ka mid a saldhigyada Maraykanku ku leeyahay mandiqada Bariga Dhexe. Saldhigyadan waxaa ka mid ah saldhigga ciidanka Maraykanka cirka ee la yidhaahdo Amiir Suldaan oo ku yaala Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qorshuhu waxa uu dhigayaa in 6000 ee askari iyo agabkooda military ee halkaa ku sugan loo wareejiyo dalalka Urdun iyo weliba sidoo kale Israel, iyadoo macnaha laga leeyahay ay tahay Maraykanku uu doonayo inuu culaysiiyo oo sare u qaado saldhigyada Maraykanka ee labada meelood ku yaala. Tallaabadani Sacuudiga waxa ay u tahay dhinaca kale mid ay uga hortegi karaan isku day kasta oo Tehraan ay ku doonayso inay saameyn ama marsiyo ugu hesho saldhigan, oo sida la aaminsan yahay intii dagaalkii ay waday ay ku burburisay tobaneeyo ka mid a diyaaradaha shidaalka hawada kuwa kale dagaal ku siiya, kuwaasoo Maraykanka dhabarjabkii ugu weyneyd ee militari ku ahaa. Tallaabadu haddii ay dhawowdo, waxay ka dhigan tahay oo kale isbeddel weyn oo ku imaanaya qaab dhismeedka isbahaysiga amniga ee mandiqada Bariga Dhexe, waxaanu salka ku hayaa khilaaf cusub oo soo kordhay oo la xiriira adeegsiga saldhiggan militari oo Sacuudi Carabiya ay si weyn u diidanayd in dagaalka loo adeegsado. Haatan waxaa soo baxaya macluumaadyo kala duwan oo dhacdada ku saabsan. Falanqayntan waxaynu ku eegaynaa maxay ka dhigan tahay tallaabada Maraykanku haddii ay dhabowdo ee ay ku xirayaan saldhigoodii militari ee Amiir Sultaan ee ku yaalay magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweynay qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeraya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Falanqayntan waxaanu si wada jira u eegaynaa Cusmaan Xasan Cali Fantaasiga oo ku sugan stuudiyaha koowaad ee Geel Media, waxaana aanu gorfayn doonaa sida ay marxaladan u saameynayso mandiqada Bariga Dhexe. Cusmaan, soo dhowow. Muxuu ku salaysan yahay, maxaase hadda keenay inuu soo baxo warka cusub ee ku saabsan xiriirka Riyaad iyo Washington inuu dhaawacyo siyaasadeed haatan ay soo gaaray?
Waa mahadsan tahay Faarax, waan dhowahay mar kale. Dabcan xiriirka Washington iyo Riyaad, Faarax, dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dhexda wuxuu kaga jiray xaalad degnaansho la-aana. Khilaafka haatan keenay in Maraykanka uu ka fikiro kabixitaanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan saldhigga lagu magacaabo Amiir Sultan, waxa salka uu ku hayaa dhowr arrin oo isbahaystay. Waxaana ugu muhiimsan kala duwanaansho ku timid sida labadaasi dal haatan ay u arkaan khatarta Iiraan ka imaanaysa iyo sida loola tacaalayo xaaladda gobolka. Dabcan Sacuudiga dhowr jeer oo hore waxa ay muujiyeen in markaa ay ku adkaanayso inay kusii kalsoonaadaan dalada amniga ee Maraykanka, gaar ahaan kadib markii Maraykanka uu ka gaabiyey in si degdega uu kaga jawaabo weerar hore loogu qaaday gudaha dalkaasi Sacuudi Carabiya oo ka yimid Iiraan diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn. Taasina waxay keentay in Riyaad markaa ay raadsato marino kale, iyadoo dib u soo celinaysa xiriirka dalkaasi Iiraan ayaa ka mid ahaa, kana tanaasulaysa rabitaanka Maraykanka ahaa in la go'doomiyo xukuumadda Tehraan. Dabcan Maraykanka ayaa haatan si weyn wuxuu kaga walwalsan yahay dhanka kale xiriirka dhaqaale, midda tiknolojiyadeed iyo sidoo kale midda military ee haatan sii kordhaysa u dhexaysa wadamada Sacuudi Carabiya ee dalkaasi Shiinaha. Taas waxay Washington u aragtaa hanjabaad toosa oo ku wajahan saameynta ay ku leeyihiin gobolka. Marka arrimahan isbahaystay ayaa u sababa in Maraykanka uu ka fikiro inuu ka baxo Sacuudi Carabiya.
Laakiin Cismaan, Marka la eego jihadan cusub, Maraykanku waxaa la isweydiinaya muxuu u doortay inuu u wareego Jordan ama Urdun ama Israel oo horeyba uu ugu lahaa saldhigyo military iyo weliba sidoo kale ilaalin xoog badan, oo tusaale ahaan marka Israa'iil oo kale laga hadlayo, nidaamyada difaaca ee yaala, hubka ay isticmaalayaan, siyaasadooda, dhammaantood waa mid maraykamaysan. Marka sababta hadda u doortay Maraykanku inuu halkan aadaay Waa maxay?
Faaraxo, Maraykanka inuu u wareego Israa'iil iyo Urdun ma aha arrin markaa si kama ah u dhacaysa. Waxaa muuqanaysa inuu ahaa qorshe istaraatiijiyadeed oo Maraykanka si fog uu u falanqeeyey. Dabcan Urdun waxay caan ay ku tahay xasiloonida siyaasadeed, sidoo kale isbahaysi qoto dheerna waxay la lahayd reer galbeedka. Waxay hore u martigelisay saldhigyada Maraykanka qaarkood, waxayna sidoo kale bixisaa wadooyin ammaan ah oo markaasi Maraykanka iyo reer galbeedkuba ay ku kormeeri karayaan dhaqdhaqaaq waliba oo ka soconaya Ciraaq, Syria iyo guud ahaan gobolkaasi mandiqada Bariga Dhexe. Israa'iil haddii aynu eegno, waa saaxiibka ugu muhiimsan ee Maraykanka uu ku leeyahay mandiqada Bariga Dhexe dhanka amniga iyo sirdoonka marka la eego. Sidoo kale inay u soo wareegaan ciidamo Maraykanna markaasi la geeyo gudaha Israa'iil waxay xoojinaysaa difaaca wadajirka ah ee ka dhanka ah gantaalada Iiraan ka imaan karaya iyo xulafada ay ku leedahay mandiqada Bariga Dhexe sida Xisbullah iyo kooxda kale ee Xuutiyiinta.
Sidoo kale arrintan waxa ay leedahay saameyn istaraatijiyadeed oo ku aadan go-aanka Maraykanka ee uu halkan kaga raranayo. Dad badanna waxay isweydiinayaan maxaa ka dhalan kara tallaabada Maraykanka ee uu ku doonayo inuu saldhigiisa iyo ciidankiisa oo hubkiisa halistaaba uu ka saaro gudaha Sacuudi Carabiya, gaar ahaana magaalada Riyaad, isagoo u wareejinaya Jordan iyo Tel Aviv.
Hagaag Faarax, in Maraykanka uu ka guuro dhulka Sacuudiga dabcan dhanka kale waxaa ka dhalan karaya cawaaqibo kale oo waaweyn oo saameyn doona xasiloonida gobolka. Dabcan saldhigga Amiir Suldaan waxa uu astaan u ahaa, islamarkaana astaan muujinaysa difaaca Maraykanka ee dalalka Khaliijka. Ka bixitaanka Washingtonna waxaa dhalin karaysaa in dalalka Khaliijka haatan ay dareemaan gudcur dhanka amniga, taas oo ku khasbi karaysa in hub iyo weliba gaashaanbuur ay la sameeyaan wadamanka Shiinaha iyo Ruushka. Taasna waa dhibaato marka Maraykanka uu wajahayo, waana mid aanu doonayn. Marka caqabadaas ayaa jira. Ciidamada Maraykanka oo markaas iyana si toosa fariisin kaga dhigta gudaha Israa'iil ama agaarkeedana waxay fariin adag dhanka kale u diraysaa Iiraan, balse dhanka kale iyana waxay kordhin doontaa xiisada dhex maraysa Maraykanka iyo kooxaha iska caabinta sida Xisbullah, Xamaas, maadaama halkaas saldhigyo ay ku leeyihiin, Israa'iilna ay u dhow yihiin, iyadoo Maraykankana la arki doono in si toosa ay u galaan isku dhac kasta oo dhex mara Israa'iil, dariskeeda iyo weliba kooxaha kale ee xulafada leh ee dalkaasi Iiraan. Haddii aynu eegno Urdun, iyana waxay wajihi karaysaa cadaadis weyn oo gudaha iyo dibadda kaga imaan karaya, gaar ahaan wadamada Carabta ee saaxiibada ay leeyihiin. Inkastoo ay heli doonto taageero dhaqaale, mid military oo aada u weyn oo ka imaanaysa Washington, haddana joogitaanka ciidamada Maraykan oo aada u badan waxay dhalin karaysaa mudaharaadyo ama diidmo ballaaran oo ka timaada shacabka wadankaas, kuwaas oo diidan siyaasadda reer galbeedka ee ku aadan xaaladda qadiyadda Falastiin. Marka Faarax, arrimahan oo idil waa kuwo isku maran oo ay adag tahay in falanqeeyaashu ay ku adkaystaan waxa ka dhalan karaya.
Cusmaan, waxaynu ognahay intii uu socday dagaalkii Maraykanka uu ku qaaday Iiraan saldhigga Amiir Sultaan inuu muhiimad weyn u lahaa Maraykanka, duulimaadyadiisa dagaalka, meelaha uu ka joogay, sidoo kale dagaalka Ciraaq qeybta ka qaadatay, kan Yeman doorka ay ku leeyihiin saldhigani. Muhiimadda noocee ah oo hadda markii hore uu lahaa oo hadda Maraykanku ay kaga maarmeen waa maxay?
Hagaag Faaraxow, saldhigan Prince Sultan Airbase ee dalkaasi Sacuudi Arabia waxa uu ka mid ahaa xarumaha ugu muhiimsan ee Maraykanka uu ku lahaa Khaliijka. Dabcan diyaaradaha dagaalka mararka qaar halkaas ay ka duulaan, kuwa shidaalka diyaaradaha dagaalka siiyana halkaa ayay saldhigyadoodu ay ahaayeen. Wadamo badan oo mandiqada Bariga Dhexe ayay ka maamuliyeen, sidoo kale dhaqdhaqaaqa Iiraan ayay kala soconayeen. Marka haddii ay waayaan, waxaa muuqanaysa in dhibaato ay wajihi doonto. Dhibaatada kale ee saldhigaas dhanka kale isna uu wajahay waxay ahayd weerarada ka imaanaya dhankaasi Iiraan, maadaama Iiraan ay dareensaneyd in ay diyaaradaha Maraykanka ay kasoo duulayeen gudaha dalkaasi Sacuudi Arabia.
Intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka, Cismaano, waxaa la diiwaan geliyey inuu xiriirka labada dhinac uu hoosiisu socday. Sidoo kale heshiiska difaaca ee Sacuudiga Bakistan dhex maray arrintan ay taabatay. Haddana Maraykanku si uu halkan usii joogo oo Sacuudigu ay ilaalinta Maraykanka u helaan, Maxaa laga doonayaa Sacuudiga inay sameeyaan?
Dabcan Maraykanka, Faarax, dhowr arrimood ayuu doonayaa. Washington ugu horeyntii waxa ay doonaysaa inay hesho xorriyad howlgal marka ay timaado xaaladaha degdega ee mandiqada Bariga Dhexe, ayna helaan awood si xorriyad leh saldhigyadaasi ay u adeegsadaan. Waana mid Sacuudiga haatan ay bilaabeen inay ka gaabiyaan, iyo sidoo kale inay helaan midnimo ka dhan ah dalkaasi Iiraan marka ay xaaladuhu ay jiraan. Dabcan Maraykanku wuxuu doonayaa in xulafada Khaliijka ay si caday ula saftaan marka ay xaaladu ay jirto, iyo sidoo kale ilaalinta Hormus iyo tamarta caalamka, maadaama kanaalka Hormus haatan Iiraan ay xirtay. Sidaa darteed waxaa muuqanaysaa in dalka Maraykanka uu doonayo in dalalkaasi Khaliijka ay caddeeyaan go'aanadooda saxda ah, ama marka ay timaado in Maraykanka dagaal mar kale uu la qaado Iiraan, tallaabada ay qaadayaan iyo sida ay qeyb ay kaga noqon karaan.
Laakiin marka la eego, Cismaan, sida haatan uu ku socdo xiriirka labada dal, maxay Sacuudigu ka baadigoobayaan Washington oo ay ka rabaan si saldhigana uu sii jiro, xiriirka labada dhinacna uu noqdo mid hagaagsan?
Waa hagaag, Faarax. Sacuudiga dhankooda iyana waxay doonayaan siyaasad haatan ka madax bannaan tii hore. Dabcan Riyaad, xukuumadda Riyaad waxay hadda isku dayeysaa inay noqoto dal la shaqeeya Maraykanka, sidoo kale la macaamili kara dalkaasi Shiinaha, sidoo kale yareyn karaya colaadaha gobolka, iyo sidoo kale inay ilaashadaan dhaqaalahooda gudaha, maadaama ay ka walaacsan yihiin in visionka ah 2030 Sacuudi Arabia uu fashil uu ku yimaado. Sidaa darteed Sacuudiga dhowr arrin oo isbahaystay ayaa miiska u saaran, oo mararka qaarna ay ku adkaan karayso in ay kala doortaan.
Maraykanku inta badan waxa uu gacanta ku hayaa ammaanka mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaana dalalka Khaliijka. In ka badan lacag trillion dollars ayuuna sanad kasta ka qaataa oo ku helaa ilaalinta ammaanka hogaamiyaasha kuraasta dhexe ee boqortooyooyinka ka jira mandiqada Khaliijka. Waxaana kale oo ka mid ah in lacagaha kale ay ka mid yihiin sidoo kale maalgashiga Maraykanka ay gelinayaan gudaha dalka, maalgashiga Maraykanka gudihiisa ay gelinayaan dalalka Khaliijka ay tahay faa'iidada weyn ee Maraykanku uu helayo. Booqashadii ugu horreysay ee Donald Trump markuu xafiiska yimid uu ku tegay wadamada Khaliijka, Sacuudi Carabiya ayuu ka bilaabay, taasoo loo arkaya inay tahay halka uu ka helay 1 trilyan oo dollarka Maraykanka oo maalgashiya, iyadoo 600 oo bilyan oo dollar markii ugu horreysay dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ku dhawaaqay inta aan booqashaduba bilaaban. Waxaa la isweydiinayaa hadda yaa khasaaraya haddii xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga uu gaaro heer uu sii xumaado oo dhinacyadu ay ku dhowaadaan inuu hoos u dhaco.
Aynu ka bilowno dhanka Maraykanka, Faaraxo, iyo waxa uu lumin karo. Ugu horeyntii saameynta uu ku lahaa Khaliijka ayuu luminayaa, iyo sidoo kale kalsoonida xulafada qaar ayuu luminayaa oo mandiqada ah, iyo ay usii dheer tahay in uu weyn karayo goobo muhiim ah oo mandiqada oo markaa haatan uu arkayay in khataraha Iiraan uu kaga hortegi karayo. Dhanka Sacuudi Arabian ina arrimo dhowra ayay lumin karaysaa, waxaana ka mid ah difaac military ay Maraykanka ka heli lahaayeen, sidoo kale taageerada farsamo iyo midda hubka casriga ah ee laga iibinaya Sacuudi Carabiya. Inkastoo haatan Sacuudiga ay bilaabeen oo ay doonayaan in ay noqdaan kuwo madax bannaan oo raadsada awoodo kale iyo isbahaysiyo kale inay samaystaan. Dabcan waxaa muuqanaysaa in arrimahaas oo haatan isbahaysanaya in Maraykanka qudhiisa ay macquul noqon karayso inay ka laabtaan go'aanka ah inay ka tanaasulaan saldhiggii ay ku lahayeen Sacuudi Carabiya.
Cismaan, uu khilaafkan cusub ee Maraykanka iyo Sacuudiga marka laga hadlayo mandiqada Bariga Dhexe, waxaynu ognahay in aada loogu kala tagsan yahay, loo kala safan yahay kooxo kala duwan. Kooxo mixwara ayaa ka dhisan oo Maraykanka la dagaalamo oo Iiraan ay leedahay. Dhinaca kale Tehraan ayaa iyana joogta oo gaarkeeda u taagan. Tallaabooyinkaas oo dhan Israa'iil iyo Maraykanka iyo Imaaraadka iyo dalal kale oo abraha ka horsaxe iyana gaar bay u taagan yihiin. Faa'iido noocee bay Tehraan ka helaysaa haddii khilaafka labada dhinac uu sii kordho oo la gaaro heerka halista ah?
Faaraxo, tani waxaynu oran karnaa qeyladii yeertay qola ay dan ay u tahay. Inkastoo Iiraan cadaadis badan ay wajahdo, khilaafka Maraykanka iyo Sacuudigana wuxuu siin karayaa fursad ay markaasi ku yareyso go'doominta Iiraan. Waxay ka faa'iideysan karaysaa kala qaybsanaanta xulafada Maraykanka iyo daciifinta isku xirnaanta dalalkaasi Khaliijka. Marka Faaraxo, khilaafka Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya waxaa muuqanaysa inaanu ahayn keliya muran ku saabsan saldhig military, balse waa calaamad muujinaysa in nidaamka awoodda mandiqada Bariga Dhexe haatan uu isbedelayo. Sacuudigu wuxuu doonayaa inuu noqdo.
Quwad madax bannaan oo go-aankeeda iyada qaadan karaysa, halka Maraykanka uu doonayo in isna u ilaashado hogaankiisa ku aadan mandiqada gobolkaasi Bariga Dhexe. Marka arrimahan oo idil waxa ay sii xoojin karaan dhanka kale khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo dalkaasi kale ee Sacuudi Arabia. Iiraanna iyana fursad ayay u tahay isku dhac walba oo dhex mara xulafada Maraykanka uu ku lahaa Khaliijka iyo mandiqada Bariga Dhexe.
Aad iyo aad mahadsantahay. Kaasi waxaa Ismaan Xasan Cali Fantastico oo aanu eegeynay dooda ku saabsan Maraykanka xiritaanka saldhig military oo ah Amir Suldaan oo ku yaalay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaas oo ay Maraykanku sheegayaan in hadda qalabkiisa military iyo weliba askarta joogtaba loo wareejinayo Urdun iyo Israel, taas oo ka dhigan mid saameyn doonta amniga Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Riyaad tan iyo intuu socday dagaalkii u dhexeeya Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israel oo isku dhinaca waxay la kulmisay weerar ka imaanaya dhinaca dalka Iiraan, laakiin go-aanka cusub ee ay hadda saldhigan looga raraya waxa uu siinayaa ammaan ballaaran oo Iiraan dhankeeda ay ka heli karto, maadaama Teheraan ay horey u bartilmaameysanaysa waxay ugu yeertay saldhigyada military ee Maraykanku uu ku leeyahay mandiqada Bariga Dhexe.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.